Horaan u sheegay, anigu cidna kama cabsoodo. Horaan u sheegay in dabacsanaan amni ay jirto, laakiin yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qabanaya waa su-aasha. Waxaa la rabaa saddex Cabdibile ama lix Cabdibile in magaalada Muqdisho loo sameeyo oo roondeeya oo ka madax banaan hayadaha ammaanka oo marwal meel taga, dhag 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 taga. Idriis Idriis oo kuu jeeda, walaalkay macaani, soo dhowow. Marka dabacsanaan amniyo aada u weynaa jirta. Waxaan leeyahay waa in shaqo gobolka Banaadir laga qabtaa. Macquul ma in aan leenahay baabuurtii qaraxyada noo soo geli jirtay magaalada aada loo adkeeyay ammaankeeda, saasay tahana magaalada Muqdisho qarax uu ka dhex dhacayo? Waa stupidnimo wey, stupidnimo wey. Anaa sheegaya, waa stupidnimo weliaal hayadaha ammaanka. Absolutely max loo dulqaadan kara maaha in magaalada qarax weyn uu ka dhaco maaha. Se haddana uu laami taagan yahay oo gaari kaloo yaa soo socdo dhexda ka gelinaya, macquul maaha. Maxay waxaa kutusaa inuusan amni ka jirin? Kutusaa in gaari lagu diyaariyo qaraxyaha. Waa in la diyaariyaa gaariyaal, waa in baabuuro la diyaariyaa oo roonday magaalada oo shidaal loogu shubo oo booliis ama nabad sugida ama Alfa Group oo maalin walba, subax walba meel taga, meel hor leh waa la helayaa gaari kamid a ama garaash qaraxyo lagu diyaarinaya. Qaar bumbooyin laga helaya xataa jira, bumbooyinka meelaha lagu tuuro garaasho lagu hayaa jirta. In la roondeeyo waay, in la socdo waay. Qaraxaan ciidamadaasi la rabeyne Ilahay ummadda Soomaaliyed waa ka badbaadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu qaraxaas ka dhici lahaa xataa suuqa jidka warshadaha, maanta waxaa dhiman lahayd 500 oo qofood ku dhawaad. Suuqa u dhawaa, meel suuqa u dhawaad, meel maqaayada oo dadku saas iskugu yimaadaan oo isheeg maxaa lahay ay dadku ku sugtaan nolol maalmeedkooda iyo meel qaadka markuu yimaado lagu cunayo wa. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo, Ilahay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Okay, arrintaas waxaa uga gudbanaa aman. Cabdiyow, waa mahadsan tahay. YouTube-kayga ka akhrisan kartaa. Waa mahadsan tahay. Yuusuf wuxuu yidhi dhowr sano ka hor waa sem, waa bartiyo kale, waa bartiyo kale. Waa mahadsan tahay Cabdi Qaadir. Qofkii ugu qoran tahay YouTube-kayga gal ka raadi warbixintii dowladdu ay ka diyaarisay iyo warbixintii ninkaas labadaba shalay aan ka hadlay barnaamijkiisa. Waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan Baledogle indaayo. Baledogle dadku qaar ma yaqaanaan, laakiin waan kaga sheekeynayaa Baledogle. Baledogle waxaa soo gala laba waddo oo waaweyn ayaa soo gashay, laba waddo oo waaweyn aa soo gashay. Midna waxay ka tagtaa dhinacaan iyo Muqdisho, midna waxay ka timaadaa dhinacaas iyo waxay ka timaadaa Marko. Waa laba waddo oo waaweyn. Wadooyin kale oo dhinacaas ka baxana oo goboladaas kala dhex sii aadana waa jirtaa. Wadooyinkaasoo dhan Baledogle meel u jirta aan ugu yaraan soo qabta 25 kilomitr waxaa jooga ciidamo oo xoogga dalka Soomaaliyada oo checkpointiyo ku leh. Xarunta Baledogle meel loo dhawaan kara maaha, meel cabaar loo jirto waay, meel intii gaari qarax lagu dhufto la geli kara maaha. Checkpointiyo badanaa kasoo sokeeya. Checkpointiyadaasi waxay ku weerareen nimankii Al-Shabaabka ahaa gaariyaal qaraxa oo aada u waaweyn, oo sida la ii sheegay UDyo iyo gaariyaal waaweyn ah ay laba checkpointi oo ciidamada ku weerareen. Markii dambena infantry camalay checkpointigaas ay ku galeen. Jab badanaa ka raacay, maxaa yeelay saddex afar waxay leeyihiin ciidan oo kala dambeeya. Markuu qaraxaas dhacayna diyaarado oo helicoptero oo ay Maraykanku leeyihiin iyo ciidamadii danabaa kacay. Ciidamadii saas u dagaalamayey waxaa loo laayay si inaba caadi ahayn oo diyaaradaha laayay oo ciidamadii infantryga oo tirada badnaa. Midadkoodii waxaa la sheegay inuu uu wadooyinka dhooban yahay oo inta u dhexaysa. Taliyaha ciidamada howlgallada ee Baledogle wuxuu sheegay in mar dhow ay saxaafadda la wadaagi doonaan meedadkaas. Dhalinyaro badan waxaa la ii sheegay wiilka ugu yar inuu jiro 40 sano. Waa ninka ugu weyn inuu 40 sano jiro dhalinyarada meeshaas ku dhammaaday. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay. Maxamed wuxuu yidhi si fiican u aqaana. Waa mahadsan tahay. Marka meel la geli kara maa, meel la geli kara maa, meel la geli kara maa. Xarunta gaashaandhiga kasoo qaadada, xarunta gaashaandhiga checkpointiya leedahay oo jidka warshadaha saaran. Jidkaas haddii gaari lagu dhufto warshadaha oo ciidanka lagu dhufto oo ciidan lugeynaya ay galaan, ma gaarayaan meesha ay ka dhisan tahay xarunta, ma gaari karaan. Intaasoo oo ciidanaa jooga oo checkpointyaala ayaa yaalla oo baabuuro kale ma geli karaan. Oo waxaas kaar maxaa yaalla baabuurti maxaa lahay askari jiif aa loo dhigay.
Niman waxay ahaayeen 200 ah, sida la ii sheegay, Al-Shabaab oo aada u tiro badan, oo baabuurtaana baabuuro qaraxa meesha hadduu ka dhaco xataa goynaysa ilaa ugu yaraan 50 kilomitr qaraxya ay baabuurta kasoo buuxiyeen. Markii labadaas gaari meesha oo marka hore checkpointkan midkaan lagu dhuftay, kii dambana gudaha toos loo sii geliyey, iyagoo infantry galeen. Marka iyagoo infantry, ciidankii raacda ahaa qaybta dambe joogi ayaa iska caabiyey oo dagaal kala hortegay oo dagaal jilibka la isku dhigay oo aad u xoog badan oo xataa khasaare kasoo gaartay ciidamada militariga ee Soomaaliya meesha ka dagaalamayay. Laakiin markii dambe diyaarado ayaa kacay oo ay Danab leeyihiin iyo ciidamada Maraykanka, waa la laayay, helicopteraa laayay nimankii Al-Shabaabka. Marka waxay sheegteen inay galeen xaruntii weyneed, maxaa la lahayay, lambar 50. Meel la geli karaba maaha, meel la geli kara maaha. Hadda Xalana maaragteen, Xalana waxaa ka soo sokeeya intaas oo wado, intaas oo ciidan, intaas oo koronto oo meelaha qaar oo duurka korontooyin oo ku dhegan, meel la gudbi kara maaha. Elaboorka ka soo horeeya. Waxaa la rabaa in dadka aqliga saaxiib looga dhigto. Waxay sheegteen inay Xalano galeen oo khasaaro badan gaarsiiyeen. Nimankan owl baa ugu talagaleen baabuurtan ragga wada iyo ciidankan meeshaan loo diray in meeshaan lagu dhameeyo. Keliya hadafkay leeyihiin ay tahay inay Baledogle shaqada ka socoto oo ciidamada Danab ay ku jabeen Al-Shabaab, oo Al-Shabaab ay juhud ku bixiyeen inay Baledogle weeraraan oo ay jabiyaan meeshaas. Laakiin maxaa ka raacay? Dhibaato aada u weynaa ka raacay. Waa mahadsan tahay tankii. Marka iyo komediyadiin hadhow akrinaya, please waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysay. Marka dagaalkaas dagaal ay ku baabiceen wa meeshii hore waad aragteen, maxaa lahay, meeshii Saliin, meeshii Ceel Saliin ee ku yaalay Marka duleedkeeda ee maalidhowd weerareen. Waxay sheegeen inay qabsadeen, barbagaando iyo been iyo naxli ay ku aruureen, waa qabsanay yidhahdeen. Markii dambe saraakiil Xamarka tagtaa tagto kasoo khudbeysay oo khasaarihii ciidamada gaaray iyo maanta ciidamada meesha joogaan kasoo warbixiyey. Maanta meelay qabsan karaan iyo meelay weerari karaan iyo meelay gudaha ugeli karaan ma jirto. Taatikadoodii aa la bartay, khiyaanadoodii aa la bartay. Waad aragteen Owdhigle meelayse weerar ma jirto. Owdhigle waxaa lagu weeraray gaari caasiya, waxaa lagu weeraray oday 90 jir ay qarax kusoo xireen, waxaa lagu weeraray waa dameero, war waxaa lagu weeraray ugu yaraan dhowr iyo toban qaraxa lagu weeraray Owdhigle, dhowr iyo toban qaraxa ku dhah aa lagu weeraray oo magaalada Muqdisho loogu talagalay. Sababtoo Owdhigle waxay u ahayd marin labada Shabeelle u ahayd, muhiimay u ahayd. Waxay qaraxyo diyaarinayaan xaggaa la iskugu geeyaalaya, waana soo dhaafi waayeen checkpointigii ay soo weerareen, waa soo dhaafi waayeen. Saasaa loo laayay, dhag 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 aa loo laayay. Waa la bartay meesha xarunta ah oo ciidanka joogaan 200 kilomitr meel u jirta ciidamadu ay checkpointiya ka dhigteen oo samaysteen si ay meeshaas u noqoto safe. Marka Baledogle waa ku baabiceen ilaa ugu yaraan boqolaal meeda oo mar dhow uu taliyaha ciidamada Danab uu sheegay in mar dhow lasoo bandhigi doono meydkooda. Ilaa haddana khasaarihii ciidamada xoogga dalka gaaray iyo kuwii iyaka gaaray la turikoobayo oo meeshii weli baaritaan ka socdo oo weli saxaafadda aan weli tviyadii qaranka loo ogolaan. Marka mar dhow waa laynii soo bandhigi doonaa, laakiin waxaan rabaa khiyaaliga iyo beenta ay wadaan nimanka waa nafla caari, nimankan waa lafna caari. Meelay aadaan ma hayaan, meel maanta ay aadaan haba yaraatee ma hayo. Waxaan codsanayaa marka bulshaweynta Soomaalida, waxaan ka codsanayaa bagabagaandada ay dadku baafinayaan ha dhegaysanina. Nimankaas waa jabeen, waa laga guulaystay. Nimankaas waa laga guulaystay. Waa mahadsan tahay, komadigiin hadhow akrinaya, aadan kaga mahad celinaya. Nimankaas waa laga guulaystay, nimankaas waa jabeen, nimankaas waa niman la laayay, waa la laayay. Meel ay maanta ay weeraraan, war maanta meel ay weerari karaan oo qabsan karaan haba yaraate ma jirto. Balcad ma joogaan AMISOM, ma joogaan ciidamo aada u tiro badan oo dowladda, waxaa jooga ciidamo deegaanka jooga oo Balcad. Maalin walbana intay soo weeraraan iska cararaan, meel ay qabsan karaan ma jirto. Way rabaan inay yidhahdaan tuulo hebelaa qabsanay, oo markaas intay dad ku laayaan ama dhalinyaro ku laayaan oo hantida yaallay aruursadaan ama lacaga aruursadaan, ganacsiga meesha yaallay ay dhacaan, way iska rabaan. Laakiin hadda waa ku baabi'een. Waxaan rabaa marka inaan iraado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda, inaan iraado nimankaana lasoo afjaro, waa baabi'een, maanta meelay haystaan ma jirto. Midda kale waxaan rabaa qaraxyada magaalada Muqdisho lagu dhex diyaarinayo, Cumar Finish iyo saraakiisha amniga iyo dowladda iga gaarsiiyey, qaraxyada magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Macquul ma gaarigan meeshii lagu diyaariyo waa la helaa, gaarigan guriga waxaa la ka yimid waa la helaa. Waa hee haddii la baaro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hee haddii la baaro wa.
Haddii la baaro, waxaan ka codsananaa videoga share garaysa. Ay fiirina videoga share garaya. Horta barnaamij taya lahaa iniin wada beenta iyo naxliga ay buufinayaan nimankan nabadiidka oo waa guuleysan. War ciidamadii hore waa la iska soo bursan jiray oo deegaanaha laga qabsan jiray, hadda waa la iskula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi cornel, taliyaha maxkamadda sare, wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in ciidan la weeraro oo ciidankaas meesha lagu laayo oo baabuur laga qabsado, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa saraakiisha ciidankooda qaadayo. Dabacsanaan ciidan hadday dhacdo, adoo la isla xisaabtamaya. Taasaa keenta marka inay ciidanku iyo saraakiishu ay ku adkeeyaan deegaanada haystaan. Maanta hal deegaan oo Al-Shabaab laga qabsaday sidii dowladdaani u timid ay dib u qabsadeen haba yaraatee ma jirto. Nimankan waa baaba'een, eberay noqdeen. Laakiin waxaan la yaabanahay baabuur qaraxo magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo. Haddii ciidamadii Afgooye iyo Ex Control joogay iyo Siinka Dheer joogay ee joogay iyo sheeg maxaa la dhahayay Saybiano oo 24-ka saac baabuurta waaweyn ay baarayaan iyo baabuurta caadiga ee magaalada soo gelaya loo ogolaanayo, leeyahay deji, deg, kaarkaaga waa mahadsan tahay, dego, fur gaariga dabada fur, la fiirinayo oo camera hoos gaariga laga gelinayo. Haddii marka magaaladii Muqdisho, aada umahadsan tahay, haddii magaalada Muqdisho, waa mahadsan tahay tankii, haddii magaalada Muqdisho marka gaari qarax lagu diyaarinayo, gaarigan Dayniile lagu diyaariyey, garaash warshadaha ku yaaliyaa lagu diyaariyey, maaha macquul, maaha macquul maaha. Gaarigaan ciidamada Talyaaniga lala beegsaday ee qaraxa saa'idka intaas leeg laga maqlay magaalada oo dhan, aan ku dhahay, been ma kuu sheegaya, magaalada oo dhan aa laga maqlay. Macquul maaha, macquul maaha. Horaan u sheegay, Dayniile iyo jidka warshadaha waxay u baahan yihiin baaritaan joogta, baaritaan joogta. Ciidamo waddooyinka laga u baahan yihiin. Maanta dowladda ciidan la-aan ma hayso, dowladdu ma hayso. Meel walba degmo iyo saldhigaa ka jira, ciidamo rondeeyaa jira, waa la baari karaa, laakiin shaqo ma jirto meeshan, waxay qof shaqaynaya ma jirto. Bal qarax intaas leeg, qarax intaas leeg oo haamaha ka buuxa, shubabka la geliyey, balaayada laga buuxiyey, wallaahi oo bilaahi watallahi na benishan suuq xoolaa laga maqlay. Wuxuu ka dhacay warshadaha, waxaa laga maqlay Madiino. Macquul ma in magaalada Muqdisho lagu diyaariyo oo saraakiil amnina ay leedahay amnigii dalkan aan suganaa, amnigii dalkan ka shaqaynanaa, saraakiish amnigaana waa shimbiro hayso way, shimbiro hayso way. Hanti badanaa baaba'day, dhalinyaro badanaa bajaajyadooda ka baaba'een. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. War meeshan alka haystaan la yaabanay, masiibadan meesha nooga timidaan la yaabanay. Qof bini aadan oo xataa go-aan iska saartay oo yidhaahdo war yaa lagula xisaabtamaa qaraxaan dhacay, waa in laisla xisaabtamaa qarax hadduu dhaco. Meesha uu ka yimid waa in laiskula xisaabtamaa, waa in la baaraa. Cali warshada gaarigan inta ma maray, maya, ciidan maa jooga, maya, okay, ma marin wadadan, halkaan ma maray, ha wadadan ka soo baxay, hala baaro. Waa lasoo ogaanaya gaariga lugihiisa, gaariga lugihiisa iyo candhadiisa hadda meesha yaalaan waa la ogaan karaa, laakiin waa baaritaan sax haddii laga sameeyo. Meeshan wax sameynaya aba gaarigaa dhacay, ciidamadiyaa yimaaday, okay, ciidamada Talyaaniga khasaaray wixii yaalla waa la kaxeeyey, gaashaandhigay galeen, bes. Soomaalidii ku dhaawacantay iyo khasaarihii cid walba waxeeda iyadaa jiiday. Wiilkii bajaajlaha meesha ku baaba'ay bajaajkiisa isagaa jiidanay, dukaanadii meesha ku baaba'ay jingada iyagaa jingada gaadanaya oo dhisanaya. Waa intaas keliya bis. Laakiin yaa lagula xisaabtamaa khasaarihii dhacay? Yaa lagula xisaabtamaa iyo fashilkii dhacay? Walaalayaalow, walaalayaalow, arrintaas share garee, arrintaas waa muhiim, share garee. Dadaa darajooyin iska siiy, waa lagu saxay, qaado midaan darajadan ku darso, tan kale ku darso, wax lagu siiyana ma jirto. Adeer qofka waxaa lagu siiyaa, adeer qofka waxaa lagu siiyaa darajo u gaaro, darajo u gaaraa lagu siiyaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiriye. Waxaan laga shaqayn, waxaan laga shaqayn ma hagaagaan, waxaan laga shaqayn ma hagaagaan, waxaan laga shaqayn ma hagaagaan. Haddii marka garaashada magaalada ku jira waa mahadsan tahay tankii. Haddii garaashada magaalada ku jira, xaafadaha warshadaha, gaarigan waa la heli karaa, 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 laakiin cid iska haysata ma jirto. Gaari qaraqarax waa dhacay, waa la imaanaya, kuwa nadaafadda gobolka Banaadir waa imaanaya, waa la xaqaya, waa lagu kala tegey. Cunugii dhaawacmay iyo kii bajaajka habartaa kuusta. Qaraxyadan iyo dilalkan magaalada Muqdisho horaan kugu sheegay, haddaan layskula xisaabtamin oo dadka loo xirin oo aan loo soo qaban, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamedo waa iska qosle, qeexqeexaa soo qori. Waraa naga wareeg adiga, hana saacadda hana dambaajinay. Dadkaasoo kalea iskaga jira meesha. Waraa dadkeeniyaa qarax lagu dhameynayaa iyo maalin walba hantideeni iyo magaaladeeni. Qeexqeexa noo soo qoray. Wallahi niyo dadkaan niyo anayna dambaajinayn. Hadda rabaa inaa caayu rabaa hadda ninkaas. Hanoo soo qori, naga tag. Wallahi inaan been nii sheegin, dadkeeni waaye. Maxaaba isku dambaajinanaaba aniga isaga, maxaa isku dambaajinanaaba? Iga tag dheh. Waxaan rabaa marka dadkeeni waa wax qarax lagu leynayo, waxa 24-ka saac qaraxina lagu leynayo, daraja qof la iska siinaya qofaasaana. War dowladdu miyaysan garan karin qof lagula xisaabtamo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaysan iyo Kheyra garan karin in la yidhahdo qaraxii dhacay wax mas-uuliyadda laga raba? Qaraxan maanta haddii uu dhici lahaa ama Talyaaniga lala aadi lasoo kaxayn lahaa, gaarigan waa lasoo wadi lahaa, waa soo bixi lahaa oo waa soo gudbi lahaa Black Sea iyo waa soo dhaafi lahaa meel kamida oo intaasu kuna joogto waa lagu qarxin lahaa. Ilahay subxaana qaadir naga duway. Haddii marka gaarigaas Ilaahay naga duway oo dhibaatada intaas geysana uu noo gaarsiiyey, miyaan layskula xisaabtamayn? Miyaan dowladdu aysan garanayn in laysweydiiyo qaraxa? Magaalada waa xirantay, magaalada waa kala xirantay, magaaladii dhan waa kala xirantay. Ex Control, Afgooye, Balcad, maxaa la dhahayay, suuqa xoolaha, wadooyinkaasoo dhan ciidan aa dhawan, baabuurta waa la baaraya. Maxaa laga baaraya marka haddii magaaladii jidkii warshadihii ay garaasho qaraxyo ka buuxaan? Macquul ma garaashkii lagu soo sameeyey waa la heli karaa, xali meesha ku hoydaa la heli karaa. Waa goorma? Waa markii la baaro. Adeer, ma qarsoomi karaan. Magaaladan Muqdisho wada mooryaana, magaaladan Muqdisho wada tuuga, magaaladan Muqdisho dadka la iska dilayo, magaaladan Muqdisho gaari jidka warshadaha maraya ciidan inta kor yimaadaan bash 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 xabad siyaanay ama daroolka ka dilaan ay qaadan jireen, jiif intay la aadi jireen. Walukaadi bal. Okay, waryaa waa nimanka, war waa ninkii ciddaa iyo wixii waa la laayay. Okay, cabaar ka bacdi, saacado ka bacdi, waxaa maqlay gaariga nimanka xabadayey reebi lahaayeen, gaarigaas waxaa lagu haystaa meel hebel. Maxay ku timid marka? Adaan ku weydiinaya, CC camera maa noo qabatay? Center leed maa markaas lama shaqeynaya? Hadda center lama shaqeynaya. Micnaha in aqliga dadka saaxiib loo aqliga inaad saaxiib noqotid laga raba. Waa baalkii waa 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii waxaan ka hadlaya aniga. Magaalada Muqdisho wada mooryaana, magaalada Muqdisho wada mooryaana. Waa mahadsan tahay Ibrahim, aadan kaaga mahad celinaya. Wallahi inaan been nii sheegin, magaalada Muqdisho wada mooryaana ku dha, wada mooryaan mataqaanad, wada mooryaana. Cid qabiil maanta magaalada Muqdisho degan walaa jareera ku dha, walaa jareer walaa ceelaayan ku dha. Magaalada Muqdisho hubay wadaysta, cid walba hubay wadatay iyo qori. Waa la isa dhici jiray, baabuurta la kala dhici jiray, qofaa la dili jiray, laakiin within ku dhaha, within saacad waa la soo caddayn jiray. Saacad waa saacad. Waxaa la dhihi jiray ciidanaa dilay, ciidanka dilay waxay ka yimaadeen halkaas, mooryaantaasaa dishay, waa la ogaan jiray. Yaa sheegay? Cid bini aadan oo sheegtaa bay yaraatay ma jirto. Maantana gaari garaashka jidka warshadaha lagu sameeyey oo laga soo buuxiyey gaari qarax oo xalay Daynila ku hoyday oo maanta usoo istaagay jidkaas inuu baabuurtaas kolonyada ama ciidamo waddada gudbaayo lagu qarxiyo, macquul maa. Meeluu ka yimid lama yaqaano, macquul maa. Qaraxan waa dhacay, okay, waa dhacay qaraxan, ma lagu haysto dowladda, muxuu qarax u dhacay ma lagu haysto. Laakiin waxaan rabnaa in la yidhaahdo dadka loo soo bandhigo, la yirahdo gaarigan xalay wuxuu ku hoyday garaash hebel, maya daraad waxaa la keenay garaashkan, baabuurkan meel hebel, garaashkan wuxuu ka qaatay intaas oo haamooyin iyo hub u yaalay, wuxuu tegey jidka warshadaha, waa ka tegey Daniel uu tegey, gurigaasuu tegey, gurigaas xal laga soo cabeeyey. Intaasaa rabnaa oo lagu ciqaabo dadkii baabuurkaas ogaa oonaan sheegin, oo garaashadooda uu tegey, guryahooda uu tegey, guriga qarax lagu soo diyaaray. Waxaasoo nololdiina la wareegto waa waxaan raadinayno. Maha muhiimka dadka inay fahmaan rabaa qaraxan maxaa looga hortegi waayo? Ma qaraxan Alla subxaana qaadir celi kara, qof bini aadan ma celi karto. Laakiin ficilka waa dhacay, laakiin in la ogaado meeshuu ka yimid. Maanta oo dowladda Soomaaliya ay haysato nabad sirdoon, dharcad, ciidamo awood leh, wax walbana keligeed ay kusoo boogan tahay ay ogaan karto hadday raadiso, iyo intaas oo kun, intaasoo kun waaye burcada inta ka timaado Madiina ay waxay ku dili jirtay suuqa xoolaha qof baabuur aan taarka lahayn oo jajaban oo miraayad lahayn wateen.
Bush bush intay siiyaan cararayaan. Meel la aado iyo qofkii meydka waa la qaadaya, dadaa isku imaanaya, waxa leeyahay meydkana la arag. War fiidooga sheergareeya, ana daawanine. Warkayga dadaaba iska jecelina iska dhegeystaan. War aniga ma waalni moogta, waxaan kuu sheegaya waa war sax. Gaariga waa jajaban ku dhahay, macaadabada albaabka, xataa albaabka qaara eber. Mooryaan waa imaanayaan, iskoiskooladaagay qofku dilay. Waxay ka yimaadeen Madiino, offsideka Madiina ka yimaadeen. Waa cararin, yaa ogaan kara? Cid waddada uu sii maray sii sheegi karta ma jirto. Gaariga inta ku baxay, intuu ka degay, Kaaraan u maray, intuu ka soo baxay, xaw ka soo baxay, Madiinuu tegay. Lama dhahayo gaarigaan fiiriya, xataa warka la keenaya rabaa inaan ku sheego. Gaarigaan Madiinuu aaday lama dhahayo, gaarigan Kaaraan u aaday lama dhahayo. Waxaa la leeyahay maleeshiyada ninkaas dishay waxay ahaayeen maleeshiya hebel, halkaasina ka yimaadeen, ninkaasna waxay u dileen ama aano ama waxaa kala dhexiyey. Waa saacad gudaheed. Maanta oo dowladdii Soomaaliya meel walba xarumo ay ku leedahay oo saldhigyo u yaalaan oo meel walba ay ku yaalaan oo la ogaan karo, oo dowladda Soomaaliya ay gobolka Banaadir maamulayso, oo Dayniile ee saldhigyo ciidan iyo military iyo mid nabad sugida iyo saldhigyo booliisa ku leeyihiin, ayaa gaari weyn oo qarax siday oo innaba caadi ahayn ayaa maanta warshadaha lagu qarxiyey. Waxa oo qof bini aadan loo sheegi kara maa. Okay, awel gaarigan hadda ka hor waa inii sheegay, gaarigan wuxuu ka yimi suuqa xoolaha, kii lagu qarxin jiray xarunta nabad sugidda, maxaa la lahaa, Godka Jilcow ee ku yaalla kaabidka madaxtooyada. Wuxuu ka yimi suuqa xoolaha, wuxuu soo maray Sanco, wuxuu soo maray Afar Jiino, wuxuu u leexday dhinacani Monopolio, waa soo tiriyey 12 checkpointia ka soo tiriyey. Wuxuu soo maray xarunta nabad sugidda, waa soo gudbay. Wuxuu soo maray wadadan tooska soo aadayso, madaxtooyada soo aadaysa, waxaa yaalla checkpoint la baaro baabuurka qof kale buuggiisa iyo wax saaran, buugga waa la baaraa. Ninkaan ilaan qaraxa sida isqarxinaya buug baabuur ma lehe, qofaa gaarigan usoo dhiibe, sidee uu ninkaan checkpoint kusoo daa? Gaari waa soo qarxay, waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, gabadhii taliyahee ciidanka ahaa iyo ninkeedii iyo cunugeedii iyo 12 askari Cabdibilaha oo ku dhintay, cid walbana waa ogta. Okay, marka taas way naga badatay. Markii dambe waxaa la sameeyey in ciidamadii la aamin waayo qaraxo baabuurta waddo walba qarax lagu dhagax lagu xiro. Okay, waa mahadsan tahay dowladda, waa dadaashay amnigii qaraxyadii magaalada ee dadka hoteelada iyo lambar 4 lagu yeeri jiray in baabuur lagu dhejiyo waddo lagu aasa maahe, waa ka yaraanay, alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale. Okay, magaaladii marka gudaheedii waddooyinka haddii la xiray, magaalada gudaheeda lagu sameynaya. Magaalada yaa xukuma? Degmo waay, guddoomiye degmee leedahay, taliyee leedahay, taliya nabad sugudaa leedahay, taliya booliisa leedahay, saldhig booliisa leedahay. 2014 ayaa ka amni fiicnaa magaalada Muqdisho maanta. Anaa hadda kuu sheegay, 2014 ayaa ka amni fiicnaa, sababtoo ah ciidamo nabad sugida wareegi jirta. Markaasaa lagaa hor imaanaa, lagu le isaga walaa shaati kor, shaatiga kor qaade. Say u socdaan guriga ku leexanayan, albaabkay gelayaan oo wada daadanayan, gurigay soo baarayan, waa soo noqonayaan. Say u socdaan garaashyawlay ku leexanayaan. Magaalada wada socdeen, Wardhiiglay socdeen, suuqa hoolay socdeen. Wallahi na beeninay sheegin, waa ciidamo nabad sugida saasay u socdaan. Anaa markaa nara waraa ciidan noo yimid, waa la baaray guryo hebel, waa la baaray, ama qofaa laga watay. Acbaar ka bacdi waxaa maqlaya waraa Holodaagna hebel walaalkiisaa la watay. Intaas meel walba howlgalaa ka socday, ciidamaha wareegi jiray, ama garaash ku leexo ama guri ku leexo ama ciyaal waddo taagan ku leexo, waa la baari jiray. Maanta waxaasoo dhan ma jirto. Okay, dowladda waa xakamaysa, ciidamadii waddooyinka dhan waa laga celiyey. Okay, sidee amniga lagu sugi karaa marka? Sidee amnigan gobolka Banaadir lagu sugi karaa? Waa mahadsantahay Cabdifataax. Sidee lagu sugi karaa in gaari weyn oo qarax sida jidka warshadaha lagu diyaariyo? Maaha, isna sense. Cabdifataax 100% uu soo qoray, waa mahadsantay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa kamid tahay saraakiisha ciidanka, waa kaaga mahad celinaya. Macquul ma shimbiro heesa waay in gaari weyn ee magaalada Muqdisho u gelgelo dadku? Haddii Cabdifataax hadda waa ka maqan yahay dalka, waa ogahay, hadduu maanta warshadaha joogi lahaa waa isweydiin lahaa. Dad badan ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen, wallahi dhigiyahana dilaaci rabo, dhigiyahana dilaaci rabo, laakiin isaga waa alxamdulillah waa ka maqan yahay. Hadduu maanta jidka warshadaha joogi lahaa waa ogaan lahaa qaraxaas dhacay, wuxuu dhihi lahaa ilaaha kan ummadda ka badbaadiyey, war kan maa magaalada noogu dhex jiray. Waa in layskula xisaabtamaa qaraxa magaalada ku dhex jira, cidda fududeysa in lagula xisaabtamaa. Meesha uu ka dhacay waa in laiskula xisaabtamaa. Qaraxan waa dhacay, waa dhacay, intii dhimatay Allahu naxariis, lama celin karo, laakiin gaarigan xaguu ka yimi? Tusaaley noo tahay, tusaaley noo tahay gaariga nuucaanoo qaraxa weyn oo dhacay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, Qaraxa weyn oo gaarigaan dhacay magaalada kuwa lamidaa ka buuxa maaha istabolshid wa magaaladii gudaheedii in la yidhaahdo waddooyinka waa la xiray, dhagaxaana lagu xiray, qaar ciidamaa jooga, baabuur si uu ku soo galo maanta suuq xoolaa ka yimaada ma imaan karo, ma soo gaari karo. Gaari suuq xoolaa ka yimaada ma soo gaari karo Sanco, ma soo gaari karo. Halkaas ku fashilmaa inuu Sanco isku qarxiyo gaarigaas. Laakiin kasoo gudub Sancee, gaarigiyaa warshadaha noogu dhex jira, jidka warshadihii gaari qaraxa saaranaa ka buuxa, garaasha ku jira. Okay, waddaduu soo istaagay, saacaduu waddada yaallay, kolonyuu sugaa, waa arkay kolonyada socotay, dhexbartamuu ka geliy. Miyaan baabuur sare ciidan oo waddooyinka socda aysan jirin? Miyaan baabuurkaas la arki karin saacadaha badan meesha yaalla? Gaariga ilan mashibiyeed lama dhigin moogta, gaariga dhexbartamuu taagan yahay, laamigu ogyahay, gaarigan ma dhaqaaqayo, meeshu taagan yahay. Qof walbo jidka socdaa ma ogaan kara, qof walbo jidka socdaa ogaan kara. Haddaan la iskula xisaabtamin amniga gobolka Banaadir, Cumar Finishna waa ku fashilmaa, taliyaha cusub ee booliiskana waa ku fashilmaa, Shimbiro heesow. Waxaa lagu badbaadi karaa in layskula xisaabtamo qaraxii dhaca. Qaraxii dhaca waa in layskula xisaabtama. Qarax waa dhacayaa, muxuu u dhacay maku dhahay aniga, muxuu u dhacay iyo muxuu u dhici waay, wixii hag Ilahay ka qoran waa imaanayaan. Laakiin in la raadiyo, la yidhaha gaarigan wuxuu ka soo baxay garaashkan, gurigaan ka soo baxay. Okay, gaarigan shalay wuxuu ka tegey meel hebel, doraad wuxuu soo maray halkaas, meelahaasuu dhan uu soo maray, lasoo qabto dadkii ka dambeeyey, lasoo helo, wax badanaa la ogaanaya. Garaashada degmada Wardhiigley qarax in lagu diyaariyo iska dhaafe, xataa baabuurta habeenkii soo ogaato ku jirto waa la ogaan jiray. Gaariga habeenkii soo galo waa la ogaan jiray. Markii habeenkii la gaaro saq dhexe aad arka ciidan socdo, anagoo laamiga iska fadhina oo leersanana oo kuleel guryihii, markaasaa ciidan socdo, gaari Cabdiwala shiix shiix oo gudbeen. Markaasaa cabaar ka bacdi waxaa maqlay qeyb waddooyinka garaashada xaafadii, garaashka qab fur aa wardiye fur fur, waa la furaa. Markuu furo gudaha la galaa, baabuurta dhan waa la baaraa, waa la ogaan jiray. Meeqa qaraxa baabuur garaasho lagu qabtay? Meeqa garaasha qarax isagoo lagu diyaarinayo qarax garaashkii lagu dhex diyaarinayo ka qaraxay? Waa meeqo iyo bar waayno. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, waxaan haddaan la iskula xisaabtamin adar shimbiro heesa way. Qarax waa dhacayaan, dadka magaalada Muqdishona way dhimanayaan, qaraxyadaana ma naga dhammaanayaan inta la helo qof la iskula xisaabtamo qarax. Maanta qaraxa dhacay maaha macquul, maaha halkaas ma looga gudbayo, cidna kuma dhiman maaha, khasaaro maaliyadeedaa jirta, mid dhaawacaa jirta, hanti badanaa ku baaba'day. In laisweydiiyo waay qaraxan meesha ka baxay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan kusoo laabatay, videogeygana waan arkaysaa. Muna waxaan kaa rabnaa in layskula xisaabtamo qaraxyada magaalada. Wadooyinka waa xiran yihiin, weli solution looma helin, xal looma helin welina qarax. War waxaan haddaan dadka laga qaban qaraxaan saakay, wallaahi dadkii maqlaa maqlay, bal hala weydiiyo magaalada Muqdisho dadkii maqlay ama dadka hadday daawanaya baraha bulshada ku aragteene, bal hala weydiiyo. Dhagayaha dadkii dilaacay jub ma gaarigan qaraxan ma saarnaan intaas sana ma xalay ama shalay la saaray, waa loogu talagalay in wadadaas ama ciidamo kalo waxay rabaan ahaado, ama military ha ahaadaan ama AMISOM ha ahaato ama Talyaani ha ahaato, waddadaas wixii soo maray in saacadda loogu talagalay lasoo marsiiyo. Haddii marka Cabdibilyaal ay waddooyinka mari lahaayeen, abaar ka bacdi Cabdibile inta xuf ku mari la arki lahaa, mid kale inta ku mari la arki lahaa, gaarigu arko intuu istaagay qori ku qabtaan ilaan istaag soo dego kan gaarigan sharcigiis. Waddanka fiiri, waddanka Yurub, baabuura baabuur oo caadi caadiya gaarigaaga si u daba socdo, gaarigaa ku daba socda, shaki yaru kaa qaadaa, wi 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 baaluu shidana, waa nexe waaga ku baryayo, lugaas jareynay. War booliis maahay, muxuu yahay? Waaba niman dharacdo. Gaarigaa lagu agdhigaa, istaagaa lagu leeyahy, kan gaariga sharcigiis oo lagu akrina, waa niman dharcad. Annaka maxaa noo diiday? Annaka maxaa noo diiday? Anaa dharcad maahe, gaariyaal Cabdibila dharcad in kaga dhigo, Cabdibile oo ciidan saaran yihin, gaariga maraba inta qoriisa lagu qabto loo istaagtii ku dhasho was soo dego, kan gaariga buugiis, kan gaariga xaggee u wada? Ilan gaarigan waa loo soo dhiibay, aqoonsi wataa inuu Al-Shabaab ugu geeyo meel hebel. In gaarigan xaggee wada ayaa kuu soo dhiibay, la baar baaritaan dib loogu sameeyo, lasoo xiro meesha u waday iyo gaarigan meesha ka keenay. Nin sharci la-aan gaari magaalada ku dhex wadi kara ma jirto, maxaa yeelay amnigay saameynaya. Aniga markaan sharci dowladeed haysto, Cabdifitaax oo kale gaari isoo wadu yidhahdo, waa kaxeynaa gaariga, aqoonsigaa wataa, checkpointiga markaan maraayo, wey waa anigii Ismaaciil miya, gudubaa laleeyahy. Way fahamta umayna, waa mahadsan tahay. Markii gaarigii aan gudbiyo, aniga waan kasoo tegay, hadhow bajaajaan soo qaadanaya, yay og bajaaj waddadii aan ka imid maa, jidkaas kalaan qaada, xaggaan soo maraya, meesheeda kusoo noqday.
Laakiin gaarigaas aqoonsi waxaan ku gudbiyey, aqoonaan leeyahay, aqoonsi aan leeyahay ku gudbiyey. Berina gaariga meel isku qarxinaya maaha. Magaaladan waa in laga waayo qof laysin wata inuu gaari wadi karin. Amar dowladeedu, gaari aan sharciyeysanayn oo dowladda ka sharciyeysan magaalada ma lagu dhex lagu wadi karo. Adeeryaalo, aan iska dayno. Gaarigaan hadda isqarxiyey yaa leh? Gaarigaan isqarxiyey yaa leh? Waa iyada laftigeeda in la isweydiiyo. Adeer, dadkan waana neerfoosiyeen, waana neerfoosiyeen. Amnina waxba kama yaqaanaan. Tii dhashaa wastay, Allah naga kaxeey waridkiin wasa dheh, naga kaxeeya tugada tugada dhashay iyo kaaba Al-Shabaab saraakiishaan. War wax jira maa, wax jiraba maahaba. War caqliga anoo weligay sargaal noqon oo tababar soo marin waa ka aqoon badan hadda iyaga. System lagu shaqeeyo waa fahmi karaa. Adeer, systemka waa shaqeynaya, qaab walbuu u shaqeynaya, qaab walbuu u shaqeynaya. Gaarigan horaan u sheegay isgaarsiinta dalka in gacanta lagu dhigo, horaan u sheegay, dhowr maraan u sheegay, weli ma jirto. War Hargeysa oo maanta adduunka cid taqaana aanan jirin, daadadkii qaadeen oo roobka, roob hadduu ka dao dadka reer Hargeysa waa isnacayaan. Hal roob hadduu ka dao magaalada Muqdisho caynayaan. Waan aragtay annagan waddooyinkan iyo hawiyadeena quruxda badan, hal roob hadduu ka dao waa is dhibsanayaan. Waxaa moodaa 20 qarax inuu ka dhacay. Roobkay nacayaan, yaa noo keenay? Ilaw rooba noo keeni leey, annagaan rooba gacmaha u taysana. Saasay tahay isgaarsiinta gacanta ku hayaan. Ninkaan gaariga meeshaan la taagan, ninaa warshadaha u taagnaa dhahayay, "Axmedow, soo waa soo dhow yihin, sug sug, waa soo dhow yihin, waa soo dhow yihin, ay soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, dhexda ka geli." Ilaan gaarigaan aqoon uma leh, gaarigaan aqoon uma leh. Ninkaan gaariga inuu gudbayay waxaa laga yaabaa gaariga intuu soo gudbayo inuu la dhaafo, baabuurta dhex maro oo la waayo, uu jid cidlaa geliyo aa laga yaabaa. Laakiin marka la hagayo, soco soco, hadda kula sameeyahay geli, gaari lama weynayo, taleefona lagu hagaya. Adar, dalkan wax waa laga bedeli karaa, dalkan wax waa laga bedeli karaa. Waktigana qaliilow sii maraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaan u sheegnay, dadka dowladnimada jecel, shacabka Banaadir, qaraxii waa dhacay, cid bini aadanoo dowladdii dhaleeceynaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in amniga dalka wax laga bedelo, in amniga dalka wax laga bedelo, in laysla xisaabtamo. Qaraxaa dhacay, dowladdii aa tagtay, waddadiinkii xireen, show off, dadkii qaaraa la qabtay, qaaraa beebeen lasoo xiray meelaha ka dhawaa. Waa show off. Waa la heli karaa gaarigan, waa la heli karaa ninkii mobile ku wadana, waa la heli karaa. Waa si sax haddii loo shaqeeyo oo loo baaro waay. Maxaa ilmahan yarkaa maqaadaha fadhiyo qarax ka badbaadiya loo soo aruurinaya? Adar, waa naqaana anaka amni waa naqaana. Intaasaan magaalada Muqdisho, Allahu naxariista Siyaad Bar, dagaalkiisii ugu dhex dhacay waa arkay. Dagaal wuxuu yahay waa soo arkay, xabad waxay tahay waa soo arkay. Adar, madfaca inta gurigan kusoo dhacayna aadani waa mid kale nagu soo dhacay. Waa naqaanaa magaalada Muqdisho sida ay ka soo noqotay, waan ognahay qaabka lagu sugi karana waa ognahay. Laakiin nin qurbaha ka yimid haddii taliya ciidan lagaaga dhigo, muxuu yaqaanaa? Waaba iska ilaalinaa dadkii, wuxuu iska ilaalinaa niman waxaa arkay saraakiil Al-Shabaab ka cabsoonaya. Waxaa ninka sargaalka inuu gaariga intu ka dego lugayaa la rabaa, iraa socda. Waa arkaa nin Al-Shabaab fiirinaya, arka hala qabtuu leey ninkaas, isaga yaaba cabsoonaya, maba degi karaba. Ba Ilaahay in ku dhaariye, waa ka taliyihii Saadiq John soo maaha? Taliya Saadiq John dabka ka degdha ilaa wareeg lugeedha, waa kaas iskooyska Bakaara oo ma lugeyn karo, ma lugeyn karo. Cabsi waay. Nimankaan adi inay kaa cabsadaan, Al-Shabaab inay adig kaa cabsadaan, inay adi cabsatid maaha. Kii aad in tiraad inaad madaxa ka dugto meeshaas ku dishaa la rabaa, tiraad meydkiisa lama qaadi karo, dulliga dulligu dhalay. Saasaa ininkan loo dila, idaacadaha inta lakan lagu masuuro leeyahay, saasaa laydin dilaa ooda cararaya yimaadaan. War waxaa joogay taliyaal, been ma inii sheegaa, NISA taliyaal waxaa joogay Al-Shabaab guryaha uga daba tegi jiray. Cabaar ka bacdi niman Cabdibilyaal saaran weji ka xirna arkana. Markaasaa leeyahy, waa ninkii meel hebel dilay. Markaasaa markii la wareystuu leeyahay, haa, hebel anagaa dilnay, meeshaasaa kasoo raacnay ay caddii jireen. Maantana cid bini aadan dabageli jirto ma jirto. Jidka warshaduu taleefon la fadhiyaa oo leeyahy, soo soco, qarax soo day, dhexda ka geli. Macquul maa, qof bini aadan wax loo sheegi kara maaha. Adeer, dalkan amnigiisa waa la sugi karaa, dalkan amnigiisa waa la qaban karaa haddii dowladdu si saxa lagula xisaabtamo. Aniga waxaan ogahay haddii la isla xisaabtamo dad badanaa xilal ka tegi laha, dad badan aa xilal ka dhigi laha, dad badanaan ku dhahay. Haddii loo sheego la yidhaha gobolkan Banaadir hadduu qarax ka dhaco, taliyaha u sareeya ciidanka ilaa taliyaashiisa hoose ininkaa lain kula xisaabtama, dadkii dhinta waa lain xiriya, xilka waa ninka qaad. Dad badanaa waxay dhihi lahayn, mudane madaxweyne, cabaar ka bacdi idaacadahu intuu iskugu yeela nin gurigiisa wuxuu leeyahy idaacadaha magaalada Muqdisho i imaada, dadkooda aadaya leeyahy, taliyihi maxaa ku dhacay? Markaasuu leeyahy, saacaddan laga bilaabo xilkii dowladda waa iska dhigay, arrimo ani ii quseeya, ilaan ma sheegayo moogta, arrimo ani ii quseeyu leeyahy. Dowladdana waa uga mahad celinaya maadaama isku wadi waayey arrimo culays haysta iyo shaqadii dowladda. Waa carara, sababtaa waa loo soo qabanaya. Laakiin hadduu uu yidhahdo waa shaqaynayaa, Waa soo qabanaya. Qarax hadduu dhaco wuxuu keenayaa guriga laga soo diyaariyey, raggii soo diyaariyey, guriga laga soo diyaariyey, xalay quraacda ka soconeen. Nimankaan, ninkaan isqarxiyey iyo ninkaan teleefonka ku hagayey, xalay guriga kasoo wada casheeyeen, guriga saa kasoo wada quraacdeen, xaafaday soo jiifteen. Ma niman laamiga ma seexan. Adeer, aqliga ha loo shaqaysiiyo. Dalkan ammaankiisa waa la sugi karaa. Dalkan ammaankiisa waa haddii layskula xisaabtamo. Aniga waxaan aaminsanahay in ciidamo lasoo kordhiyo iyo wadooyin la istaago maaha. Amniga dalka waxaa lagu xusi karaa isla xisaabtan dhaba. Wiilkii waddadaas ku dhinta, ciddii disho waa in la keenaa. Haddii kale adaa u maqan, nin walba xilka waa iska dhigi lahaa. Amni ka fiicnaa ma jiro 2014 gobolka Banaadir aan ka hadlaa. Amniga sida ciidamada u shaqaynayeen amni ka fiicnaa ma jirto. Degmooyinka Al-Shabaab laga soo aruuri jiray, maantana Al-Shabaab dadka magaalada ku dhex dilaya, bash bash kaas gurigiisa ku noqonaya. Ma jiri jirin Al-Shabaab intuu degmada Wardhiigley ku dilo inuu baxsado oo haddana qof labaad jaanis helo inuu ku dilo. Waa ka shallayn jiray markuu qofkaas soo dilo. Qaar kamid waa lasoo qaban jiray, laamiyada lasoo dhigi jiray meydkooda. Adeer, isla xisaabtan la'aan way. Markaasaa waxaa maqlaya taliya Tuur Yare xilkii uu ka qaaday taliya nabad sugid, taliya Tuur Yare taliyihii degmada hebel xilkii uu ka qaaday. Wuxuu dadka shaqa loo diri jiray. Adeer, jidka warshadiyaha qarax weyn ka dhacay oo haama, qarax haama waay, haama maaha qarax yariisa, maaha haama. Xaggee laga keenay? Diyaarad Al-Shabaab waxay kasoo duulayaan duurarka haystaan magaalada Muqdisho, waxay ku yimaadaan Gorgorka dadka dilaya la sheegay. Hadda Gorgoraa soo qaadaya qarax Al-Shabaab, wuxuu keenaa Dayniilu keenaa, waa degaa, waa dhoofa, waa saas miya? Gorgora Al-Shabaab la shaqeeya waa intaas keliya maaha aqli maaha. Gurigaa lagu diyaariyey, garaashaa lagu soo diyaariyey, waa in la helaa garaashka lagu soo diyaariyey. Isla xisaabtan qaraxa dhacay ma yeelano, ma yeelano. Qaraxa dhacay waa ka daalnay, qaraxa dhacay waa ka daalnay, dadaa nooga dhintay. Qaraxa dhacay ma yeelano. Waxaana ku yeelin waddada waa xiranta, hore un sheeg, waddada fura, waa qaadana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr iga gaarsiiya, haddii waddooyinka la furo shan qarax hadday dhacaan waa qaadanaya, sababtoo ma la celi karo. Laakiin waan ogahay maalintii la helo saraakiil saxa, amnigan laiskula xisaabtamo inuu toosiyo. Ma jirto. Hadduu halkaas mari lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama taliyo kale ee qof wax gaari lahayd, maanta waa la isku dhignaan lahaa. Qaraxan xaguu ka yimid? Taliyihii waa sigtay, taliyihii waa dhaawac, caawa oo dhan balaayaa socon leh. Laakiin saddexdaas qofood oo dhaawaca shacabka habartooda ka dhaawacmay, cid rabta male meydkooda. Hadday dhintaan xataa cid rabta male. Shaqada dowladnimada waa saas. Xamar taala, Xamar shaqada taallaa waxay tahay in sargaal sare hadduu qaraxaas ku dhaawacmi lahaa in maanta wax laiska weydiin lahaa, la dhihi lahaa garaashada hala baaro, warshadaha hala keeno meeshu ka yimid, hala baaro, baaritaan hala sameeyo. Xataa qaara isgaarsiinta ku ordi lahaa, isgaarsiinta dalka lagu carari lahaa, la dhihi lahaa hala baaro, teleefanada hala dhegeysto mar labaad. Laakiin shacab iyo hanti a baaba'day, cid bini aadan oo kana xisaab yaraata ma jirto, sababtoo ah cid kula xisaabtamaysa in hantida dadkan iyo dhiiggooda la badbaadiya ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre shaqooyin kale oo ka culus haysa. Saraakiil mar walba ay magacaabayaan. Saraakiil maaha, magacaabid maaha, qofka in loo sheego: war shaqaan ku siinaa, ma rabtaa? Haa. Ma qabanay shaqadan? Haa. Okay, haddii magaaladan qarax ka dhaco, haddii nin askariya uu qof dilo, haddii nin Al-Shabaab uu dilo, taliya ma ka bixi kartaa hawshaas? Ma lagula xisaabtama adi haddaa la dilo? Waay geesuhu fiifira ma qaban karo. Adeeryaalow, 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 runta lama huraan. Adeeryaalow, runta waa lama huraan. Dadkeeni waa lameeyey. Qaraxaan maanta Ilaah naga badbaadiyey. Saasay tahay hanti iyo bajaajo iyo dukaano iyo maqaayado ku baaba'ay, saddex qofooda ku dhaawacmay. Aniga Talyaani shaqo kuma lihi, baabaa daarteeni shaqo kuma lihi aniga. Laakiin maaha intaan in ka badana Ilahay naga badbaadiyey ay nala rabeen, intaan in ka badan nala rabeen Ilahay naga badbaadiyey. Waa in laysla xisaabtamaa. Anigu ma ogolaanayo qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, ma ogolaanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladdan ma ku taageerayo. Haddaa idin sheegaya, haddaad igu nici lahayd iyo haddaa igu jeclaan lahayd, qarax magaalada ka dhacay dowladda waa ku taageeraa. Maalintay tiraahdo waa la isla xisaabtamayaa, saraakiil badana xilalka loo qaadaa, ciddii qarax ama dil magaaladan ka dhaco keeni weysa hebelaa la iskula xisaabtamaya. Cumar Finisha mas-uulka, taliyaha booliiska ka, taliyaha nabad sugidda ka, taliyaha gobolka Banaadir booliiska ka, Saadiq John taliyaha booliiska, duqa magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin. Afartaas waxaa la weydiinayaa qaraxii magaalada ka dhacay iyo qofkii lagu dilay. Eesana xilalka iska dhigi. Adeeryaalow, adeeryaalow, ma anaka naloo dhiibo, ma aniga lay dhiibo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan habeen seexdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in dharta inaan habeen seexdeen, habeen inaan seexdeen.
Waxaan seexan lahaa markaan ka tirtiro magaalada. Habeen walba degmaan shaqo ka dhigan lahaa, 24-ka saac degmaan saas ugu uran ma ka tegi lahayn. 24-ka saac ilaa wiig degmaan waxaan u kala saaraa bad iyo biyo. Adeer, Al-Shabaab maa kamid ahaan jirtaa? Hadda ma ka soo goost? Khayr Allah kusi, waa ku fiican tahay, muwaadin Soomaaliya tahay. Kaale, waxaan geenaa meesha dhaqan celinta. Magaalada Muqdisho isgaarsiin iyo xawaalad dowladda Soomaaliya waxba kama qaban karto. Ma Ilaahay ku dhaariy, Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa oo roobkooda qaraxyo u yihiin, roobka markuu u dow waa nacayaan, yaa roob noo keenay, Ilaahu naga jooji ay leeyihin. Isgaarsiinta dalka wallaahina bay kuu sheegin, dadaa ku dhinta Hargeysa roobkooda, dadaa ku dhinta. Muqdishona barwaaqii nimaday ka qaadaan, dadaa ku qubaysanaya waddooyinka. Hargeysa roob hadduu ka da'o dadaa ku dhimanaya, waa naceen. Marka waa Ilaahu roobka naga daa ay ku leeyihin. Waa aragtay maayarkii magaalada Hargeysa, maayarkii magaalada Hargeysa waad aragtay isagoo dhiiqa iska dhex taagay. Maantana amarka dowladda waxaa leeyahay isgaarsiintana waa xiran tahay, xawaalo shaqaynaysana ma jirto, waa wada xiran yihiin, qab waay. Taleefon dhacay ma arkis. Waa waxay Hargeyso, fadlan lamarkaa wacday lama heli karo, mar kale wac. Isgaarsiinta dhan waa qab, waa amar dowladda. Taleefon la wici karo abeeraata ma jirto. Waa waxay ku xawaalada, walaalow lacagaan Xamar u diray ma arag, walaalow maanta xawaalada ma shaqaynayso, waa xiranta, qab. Maxaa noo diiday? Ma annakaa ka baawar badan oo dowladda maxaa diiday in isgaarsiinta dalka wax walba fududeyn karta, wax walbay fududeyn kartaa. Ka jooga kuwii maanta weerarayey Beledweyne, maxaa lalahay, lambar 50, taleefanay ku xiriirayan, waa la ogaan lahaa. Halkaasaa laga wici lahaa ciidamada darmaa la dhihi lahaa, nimanaa soo socda, diyaaradaha la kiciyo, qaraxay soo wadaan, baabuurtaa soo socda, waa qarax, waa la leen lahaa, jidkaa lagu leen lahaa. Adduunka wuxuu ku hormara waa isgaarsiin. Qofaa qof dilay, waa la baaray, qofaa laga shakiyey, taleefonkiisii iyo isagii intaba waa la raadinaya. Messagea u dirtay soddon call waa la helaa. Isgaarsiinta dalka waxay kamid tahay qaybta amniga ugu sareysa, waa qaybta amniga ugu sareysa, maha hadaya qaybta dhexe maha, waa qaybta amniga ugu sareysa wa isgaarsiinta dalka. Haddii la dhegeysto, Al-Shabaab dama lama arki lahayn oo yidhahda waraa fiiriya, wuxuu joogaa Shibis, Wardhiigley joogaa kii wax dilay, Shibis biskoolada u taalla. Waraahay haddaan soo kacay, soo qaad, ya soo mar meel hebel, bajaajan kusoo diraya, soo qaadayo. Jaha dowladda waa dhegeysanaya, waa la dhegeystay, biskooladii qaaday, waa maraya, waraa meel hebelaan soo maraya, waa lala socdaa, tig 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 tig, ciidanaa socda, waa la dhegeysanaya. Markuu meesha taga kulligood qab, hal maraa la qabanaya kulligood, maxkamadaa la geenaya, madaxa laga wada toganaya, hubkana waa laga soo aruurinaya. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Dowladda waa sidaas, nabad sugidda dalka isgaarsiinta inay dhegeysato wa. Adeer, dalkaana dil rabo waa la badbaadi karaaye. Adeer, dalkaana dil rabo maaqan, meel kale lagu mashquulsan yahay. Ilahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa, Ilahay waxaan ka baryaa, waa Ilahay waxaan ka baryaa madaxweyne isgaarsiin ku dhegay inaan helno, sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr ay ugu dhegan yihiin inay caalamkii iyo dowladdii iyo horumariyaan. Madaxweyne isgaarsiinta keliya qabsaday, yidhahda aniga ii joojiye Al-Shabaab weerarkooda, dib igu dhiga, isgaarsiinta dalka gacanteeda keena. Horta Ilahay waa keeni karaa, Ilahay waa keeni karaa. Waana dhibeen, waana dhibeen Al-Shabaab, waana dhibeen, carruurteennii laayeen, dadaa hadda isbitaal naga jiifa magaalada Muqdisho, Muqdishaawi dadaa la laayay. Asxaabteeda sharafta qiimaha ee qaayaha badan, waxayna kusoo kordhaa barnaamijyadaas iyo qaraxyadaas lambar 50 iyo qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, wixii kusoo kordha dib ayaan kaga soo sheegi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Dowladnimadaana deeqda, dalka amnigiisi waa in layskula xisaabtamaa. Qaraxaa dhacay lama qaban, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, cid loo soo qabtana male, aqliga ma shaqeynayo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.